Nolosha fiiri, su-aal baan ku weydiinaya. Nolosha hadday ku fashilmeen Hawiye iyo Isaaq iyo may caayaan, ile innaga dowladda kumaynu fashilin. Macnaha maanta meeshii innaga ay waxay noo soo doonan lahaayeen maaha may Hawiye iyo meega ku qaataan iyo Isaaq iyo maxaa inaga, maxaa inagu dhex jira, maxaa inagu dhex jira innaga?
Ilaa midaan kuu sheegay, Isaaq horta xad ma wadaagaan oo meel iskama soo galaan. Dee Isaaq xad ma lahan. Nimankan Hawiyana dee point bay ka haystaan, waxay ka haystaan shalatana adeerkaa baan kaaga baan meesha nooga dagaal intaa nooga qaade, maantana 32 milyan adigu leedahay baan intaanu soo qaadane baan madaxweyne ku noqonay. Marka meeg uma furnaa, Gaalkacyana xafaayadaha ku xiran doonaa kuu xiray. Marka meeg kama qaadan karaanoo way ka cabsanayaan. Macnaha meel baa dhaqdhaqaaqaysa, ma garanaysaa? Hawiye meeg lama qaadan karaan, Isaaq lama qaadan karaan. Cidda anagu bayna garanay, inagu bayna soo wareeraan oo xoogaa fiidka soo gaaraba inaga nagu soo kala qabtaan. Marka inaguna in wiidka gaarsiino dee saa reeraha kale uga cabsanayaan oo aysan meeg ula qaadan karin oo ay dabada soo jeedinayaan, inay saasoo kale inagana cadaabaha uga waraabin waay. Laakiin innaga xoogaa waxbaynu xeerinaa, waxbaynu ilaalinaynaa, laakiin iyagu waxa ma ilaalinayaan. Waxa kale inaga noo soo aadaan wax kale mee waa nafiska inaga soo daraan. Markay meelaha kale kusoo xishmaan oo meeg inta loo soo qaato, ma garanaysaa, beridoon laga soo dharbaaxo, nafiska kaliya hana waxaa Dhubaanta meeg ku qaata, ma garanaysaa? Waa nafiska kale, waa dawada kaliya isticmaalaan weye. Anigu taasna waa arkay.
Aarkow, ma hadlaysaa Aarkow?
Anaa hadlaya, waa baxaya, anaa waa baxaya, waa soconaya, waa soconaya.
Hayna soo dhawo Xasan baa.
Yaa aada u weyn wareedhe Sahroy, qolkaaga wuxuu noqday qolka calaacalku noqday miya? Maxay tahay waxaan laga sheekeynayo wareedhe?
Ma adiga calaacalaya mise cid kale?
May, dadkan halkan ka hadlaya Harti iyo waxbay ka sheekeynaya.
Aniga maxaad igu soo niikinaysaa aniga qolkayga? Yaa kuwii wax ka sheegay aniga maxaa qalda?
Maya, dadku eeg, lama baahna in la yiraahdo dadka yaan lacaayin iyo waa saan iyo waa kan. Maxay tahay waxaan? Goormaynu joojina horta inagu? Waxaan waa horaa la iska daayay. Dadku waxa weeye social media waa la wada joogaa.
Ma ilaa aamusnaadaad rabtaa adigu?
Maye, see loo aamusnaadaa? Anigu de maba doonayaba waxanba in laga hadla bataatanba. War dadka niyow, social media la wada joogaa, qof walba qolkiisa ha soo dilaacsado, aakhira iska soo xidho. Maxay tahay saan weeye iyo waxaan goormaa waxaa u dambeysay? Waa hor anigii waxaan iska dhignay meesha siyaasad baa la isku haystaa. Eeg, meeshan siyaasad baa la isku haystaa.
Bal ninkaas soo dhowo walaal.
Laisuma haysto qabiil iyo Waxa iyo ka bax. Dadka inta badan Harti ku wareegaalaysta mataqaanaa, dadka siyaasadda ka soo horjeeda. Xaqiiqa markaynu ka hadalno, meesha siyaasad baa la isku haystaa. Siyaasadiisa nin walba meeshu dantiisa dhaxal ku raacaya. Marka inaynu inaguna wixii aan weli soo noolayno maahee, nin walba siyaasadiisa inuu difaaco weeye.
Meesha ninkii caytaya qolka soo furta caytan 40 qof ah, 50 qof oo alkulistayaal ah oo qol soo furtay oo ummadda magaca ummaddeena sheeganayo oo caynaya dadka caynayo maatada iyo dadka gabadha hadlayso, waxba kama bedeli karto Khaatumo iyo dhismaha Khaatumo iyo horumarka Khaatumo.
Adigu Cali oo marka reerihiin hadda saa wax u caayayaan, adigu ka bedeshaa ma tagtaa, ma ku tidhaahaa maxaad ka hadlaysaa?
Anigu wallahi qolka hal qol baa martayo waa laga tuuray. Mar beheed ee wax ka hadlaya dadka nolosha ka dhacay wey. Dadkan aan arkay dadka nolosha ka dhacay, waxaas maxay ka bedeli kartaa Khaatumo? Khaatumo waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay.
Ra'yigayga waxa uma arko qof iska
Waxba uma arko, waxba uma arko. Anaga hadda fiiri Khaatumo, anaga ismadeeni Islaam Beldaajaha iyo Islaam Ciise iyo nin soo fadhiistay ma caayin Dhulbahante. See u hadlaysaan? See u hadlaysaan? Waxa weeye waxaan caayo alkuliste, alkuliste caayo, maxay ka bedeli kartaa Khaatumo?
La dhihi karaa waa alkolaystayaal naadir. Imise qol baa naga furan maalmo
Intaas inta nolosha ka dhacday.
Dhaweyd sideed qol oo Puntland baa furnaa.
Runtaa isku sheegno.
Ma sahray, waa inta nolosha ka dhacday wey. Ani qol waa soo furan karaa. Waa dadka caayin karaa.
Inaadeer ma dhici karto inaadeer, taasi ma dhacayso inaadeer, wallaahi.
Ma garan.
Caliyow, dhegeyso, waa
Marka waxaan dhihi lahaa sugdo, sugniyo, sug Xasan.
Saan ma shaqayso meeshan.
Xasan. Xasan.
Tiim isku xidhan weeye. Gabadha maxaa la dhahayay magaceedii? Taahira miyaa ugu qornayd? Waa say sheegayso, waa tiim isku xidhan.
Waa group dhan weeye, team weeye inaadeer.
Hadde Khaatumo maxay ka bedeli kartaa adig?
Dee waa ognahay inaysan waxba ka bedeli karin, laakiin in dadka loo hoosaasiyo oo la yiraahdo waa arkulaystayaal iyo waa saan iyo cid ma matalaan iyo waxaan diidanahay, taasaa ka mid ah.
waxa weeyaan Fiiri, Ma aha nin caynaya ismadiisii ani garaa Jaamac iyo garaadadeedi oo garaadadeedii wey.
Caliyow.
Fiiri.
Niyo social media war kama haysid Caliyow, waa iska soo gashaa, nin iska wadaadaa tahay baa laga yaaba inaa yar lacag baa lagu bixiyaa waxan, xataa garaadada in lasoo caayo. Waa wax
Dad baa ku lacag ku qaata.
WhatsApp group baa niyo lagu wada hadlaa meeshan, markaa kadib la dhahaa orod halkaa kasoo xidho. Waxaan waa waxaanu ka warhayno niyow. Marka maashu meesha u socoto maaha in la isdhaadhaamo ama la is yiraahdo
May waa ogahay walaal Xasana, waa ogahay Xasana, waa ogahay.
Khaatumo Wax kama bedeli karaan, waa ognahay inaysan waxba ka bedeli karin, waxna ka qaban karin, laakiin waxan ma lagula socdaa?
Filinkan filin xiriirsan ma yahay mise maaha? Adigu taa uma wareysid, laakiin annaga waxaan u warhaynaa inay waxaan cajilad dad ku wada socdaan ay tahay oo WhatsApp group lagu soo shiro oo lacag lagu fangareeyo oo lagula socdaan ognahay. Maaha qof yaroo meel iska ordaya.
Waxba kama bedeli karaan. Waxba kama bedeli karaan. Reer Khaatum way tashteen, waa loo soo dhintay waddanka, waa la difaacay. Cid u joojinaysa ma jirto. Shakhsi meelahaas taataan Yurub joogo ama Carabta joogo hadlaya, wax soo qorqorayo iyo group ka hadlaya. Reer Khaatum waa dhul weyn. Reer Puntlandna inta ka badan wanaagga, inta wanaagga reer Khaatum baa ka badan. Jecel reer Khaatum inay horumaraan, reer Khaatum inay meel gaaraan, reer Khaatum inay u dhimanayo baa ka badan afar qof meelahaas taagan ummadda dhan looma saaro.
Cali oo maxay ku dhacday hadda? Fiiri, dagaal baa la galay. Dad walba way noo soo heeliyeen annaga, maasha Allah, dadka hartiga. Maxay ku dhacday hadda Majeerteen hadda markayna caawiyeen waxay dhaheen waa idin caawina, waxaana idin keennay, laakiin hartiga kale nama dhihin, waxba nama dhihin. Su-aasha maxaa la isdhihi karaa?
May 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 May, anaga hadda aniga af niyo walaalay, anigu TikTok baan ku arkay, waa maanta caawiye.
Ya.
Aniga TikTok dhowr wiil oo TikTok soo furtay baan ku arkay. Ilaahay baa laga baqaa. Aniga ismadeyni miyaa ka haysaan waa caawin Dhulbaanta?
Maya, laakiin aan waxaan arkay
May waan ku weydiiyey Sahara, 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 dheyso. Cumar Maxamed Islaam bay leeyihiin, Ciise Islaam, Cusmaan Cali Islaam Bildaaji.
Horta ma Xagee ku degdegaysa? Aduu dhegeyso horta hadalkayga bal. Mar kasta waxaan arkaya qof maarata Majeerteen oo leh Dhulbahanti waanu caawina, waxaasaanu u geynay. Anigu waaba ka xishoodaa, waxaan idhaha talo waxaanay ka hadlayaan iyo la hadlayaan talo.
May, shakhsiyaad wax way nolosha ka dhacay oo shakhsiyaad garan waayey tolkiisu wuxuu u yahay, tolkiisu walaalihiisu wuxuu u yahay.
Oo laakiin imisaanu maqlaynay sheekada waa idin soo caawina, waxbaanu tarnay, imisaanu dhigayaga ka maqlaynaa, ma hal iyo hal iyo laba ma
Hadee mataraadaan caawinta fiiri, ma la hadashaan oo caawitaanka la noqo mataraadaan muxuu soo kordhinaya hadduu qof meelaha ka qayliyo waxba waan caawin.
Iyo ceeb bay kugu tahay dad ka daba hadashid inaade maxaanu kala hadalnay?
May Anaga qof baa naga dhintay, adiga caawitaan bay ka hadlayaan. Caawitaan muxuu sheegaya walaa? Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa reer Khaatumo, caqliga ha shaqeeyo. Annaga ismadeena ma afkeena kama maqlin, ganacsatadeena kama maqlin, siyaasiyiinteena kama maqlin. Siya Cabdilaahiga Deniga hadda arkaysaan oo dhehaysa
La bedelay.
Siya Cabdilaahi Deni waa saas. Siya Cabdilaahi Deni ani ma aaminsan 100% cadow inuu ku yahay Khaatumo. Wallaahi 100% kuma aha, 50 ku ahaado ee qof cadow ku ah oo Khaatumo wax walba u ogoleen oo baabuur u ogoleen oo wax la soo degan u ogoleen Siya Cabdilaahi lugaha qabta ma aha.
Okay.
Marka reer Khaatumoy waa tagteen, hore u socoteen, adduun waa qabsateen, hore u socda, waxaas u
Salaamu calaykum.
Reer Khaatumow dhe, reer Khaatumoy ha dhihin, Khaatumo
joojinin.
Waxaa idin sheegaa, dhegeysta. Horta
Gada.
Waana sii baxaya walaal.
Haye haye, Cali, soo dhib malayn adeer.
Inaad horta meeshan kama shaqeysto, TikTok baa la yidhaahdaa. Arrinkan hadda ka hor Ogaadeen bay ku dhacday oo saas oo kale loo dabagalay, ma garanaysaa, markuu ra'iisul wasaarahooda cusbaa.
Wuu degay, wuu degay wiilkii, khalaas, iska hadal sheekadiina.
6 bilood. Wiilka ka hadli maayo, wiilka ka hadli maayo, arrinkaa ka hadlaysan baan ka hadlaya, wiilka ka hadli maayo.
Waa ku soco, dhib malahan, ku soco.
Anigu waxaan ka hadlayaa waxaana leedihiin waxbaa la siiyey, waxbaa la sameeyey. Ciidana walaalo idaad meeshan laguma kala tago. Ogaadeen baa hadda kahor saas loogu mashquulay ra'iisul wasaarahooda. 6 bilood bay qolo soo furteen, ay ku dhooqaysteen, maalintii ugu dambeysay xitaa Xamse lasoo hadal qaado. Marka reerkan walaalow la daa
Qofka soo galay soo dhow hadal.
Walaalaynu nahay iyo
War waan idin salaamay asxaabta.
Waxaa kaa qad salaamu calaykum. Marka reerkan inaad reer markay kaa cabsadaan bay ku deynayaan hidkaa aan la gaarsiiyo ciddii calaacaytanta hala caytanto, laakiinse waana la caay, waxbaana laku yiri dadkan dib kugu deynaya ma ahan. Marka ama iska celiya.
Hadda faa'iidada noo samaysa calankooda intaan halkaas soo saarna qashinka inaan ku caytanayna, muxuu sheegayaa qashinka?
Inaad ermay xaqiiqda waxaa weeye
Shikaalo soo
inaad eraan ku dhamay, inaad dhamay.
Lamee shakaalo lamee dhiman.
Dadku faraha markay kugu gubtaan baa ka leexataa mugta, laakiin intaa leedahay aan isdayna iyo waxbaynu isku nahay iyo way nacayaan, hadday nacayaan maxaan faa'iidayna? Iyagu maxay ka faa'iidanayaan annaga nacayaan oo intaasoo qol laga soo furtaan? Maxay ka waxba kama faa'iidayaan.
Maya Dahira arrintaba soo dhamaysay, waa arrinteeda weeye. Nima anigu kolay aniga Dahira isku fikir baanu nahay. Nima shari kaa reeb, sharci kaama reeb. Markay nacaayaan waa caayana annagana.
Marka weliba inaa laba mara meehe, waa in inta qolo laga furto 6 bilood lagu socdaa, toos loogu socdaa, ma garanaysaa?
Shakaalow, inaar waxaa jira mataqaanaa horta wuxuu waliba wax meel bay kasoo bilowdaan. Eg, inagu inaynu fiirino maaha, moogtahay, dad baa caytamaya, dad baa halkaa waxaan maxay ku yimaadeen horta? The first
Adigu maxaad ka aaminsan tahay, Xasanow? Ma arrintaad ka soo horjeedaa miya?
Kama soo horjeedo, laakiin the first maxay ku yimaadeen baa taala. Waxani wax hore u shaqayn jiray, wax hore u socon jiray maaha, soo ma?
Edabdaray ku yimaadeen Dadkani waa dad edab daran dee, edabdaray ku yimaadeen.
Okay, Marka first maxay ku yimaadeen? First meesha adiga lagaala dagaalamayo, haddii aadan garan cudurka sidiisaba, marka la garto ayaa la daweeyaa. Taasi dadkeenu dad badanaan ogeyn baa jira. The first waxaani saldhigooda iyo meesha ay ka bilowdeen.
Anigu kuu sheega Anaa kuu sheegay cudurka, ani may maqashaa?
Marka Ha, marka waxa weeye waaba kuusoo wadaaba.
Cudurka anaa kuu sheegay, waa masayr weeye cudurka masayr.
Waa kuusoo wadaa.
Islaantii baa masayr u dhimatay.
Inaan waa kuu soo wadaa sababta ay waxaan u bilowdeen maxaa weeye meesha lagaala dagaalamayo inaan waa systemka iyo nidaamka aad samaysatay. Maamulkan maalintaa samaysatay ayaa waxaan baraha bulshada laga bilaabay. Today oo aan la hadlay waa socdaa. Marka dadka dhahaya waa dad aarkulayste iyo waa nin waalan iyo war waxba kama jiraan. Dad caqli leh oo maskax leh oo fiyow oo tamaam ah weeye oo wax kala garanaya weeye. Waa meesha cudurka uu ka bilowdayna waa maamulkaas aad samaysatay baa la diidan yahay. Marka halka aragtida laga hadlayo lagaala dagaalamayo waa taa, in lagu yiraahdo waxba ma noqon kartid, in lagu yiraahdo laba buurood dhexdooda ha degan tahay, in lagu yiraahdo maxaa keenay waay wax walba meeshay kasoo askumaan baa la rabaa inaad fahantid. Marka meesha ay ka bilowdeen waa halkaa weeye.
Yaaba soo
Si qofkuna sidiisaba hadda system Puntland la yiraahdo afkooda ku hadlaan inta badan. Maxaa keenay marka dhaawaca damageka intaa leeg maxaa keenay? Waa systemkaaga iyo nidaamkaaga iyo dadkaaga meel u wada jeestay.
Ma la isdhihi karaa dowladdan Khaatume cusub buu ka xun yahay dadkan saa u caytamaya akhlaaq xumadan?
Oo de waxaaba waxa keenayba the firstiba waxa meesha keenayba waa taaba. waxa lagugu caayayo
Marka ma waxay rabaa inaan Puntland noqono miya? Ma waxay rabaa inaan iyaga ku biirno miya?
Lagugu kala faquuqayo.
Asaasiya sheekada idinkaa
Brother, Saaray, ma hadli karaa?
Haa.
Xogaa waxaan rabaa inaan mawduuciisa jeediyo.
Hayna.
Haddadan baan uu soo dhaafay. Waxaan idinku soo baydhayna wax kale maaha.
Sax.
Aad iyo aad baan horta kugu bogaadinayaa inaad adna qol noo soo furto.
Haa.
Horta qolalkan aan aragnay waynu wada aragnay.
May waa karbaashana inaa weliba 24 hours waa soo furayaa wallaahi qolka.
Waxaa laga Sax, waa loo baahan yahay horta arrinkan.
Karbaash xalaala baan ku uri.
Qolalkan horta Aan ku waday qolalkan waxaa loo soo furtaa isweydiinaysa.
Dadkan nagama xishoonayaan dee inaan iska reebno.
Waxaa loo soo furtaa in lagu hanjabiyo. Runta marka laga hadlo, cay nooc walba abaa la caayaa maamulkeena, wax ma noqon kartaan, dhul ma lihidin, sidan weeye. Dad 1000 kilomitir degan, ilaa waxaad degan tahay Walwaal ilaa Jiidali baad degan tahay. Ilaahay reer buu kaa dhigay aan dad u baahnayn inay isku soo daraanba oo dhul keligii Ilaahay ku ballaadhiyey. Hadda maanta Garowe haddaan idin weydiiyo, waa la wada degaa, inagaa degan xitaa waa haafle. Haddii Gaalkacyo la tago waad garanaysaan, haddii la tago Boosaaso waad garanaysaan, Harti oo dhan baa wada degan. Haddii la tago meesha la yidhaha Qardho waa laleeley, Burtinle waxaa lale reerka la Awrtable iyo Yuusuf Daarood iyo Baalale, iyagii baan meel keligood lahayn. Jarteen haddii la dhaho maanta Jarteen oo magaalada baad leedahay, hal magaalo uu odhan karo Buuhoodle ama Laascaanood.
Warsangeli hadda soo Puntland kama tirsanaa? Reerka Warsangeli la yidhaaho miyuuna Puntland ka tirsanayn?
Maaha Puntland.
Yaa. Maya, waxaan hadda ay samaysteen maamul goboleedkan ila wax hadda inaad cagayskuma taagine, soo Puntland kama tirsanaa?
Maaha Puntland iminka. Way ka tirsan yihiin marka la dhaho maamul, laakiin adeer
Yaa, waa xaqiiq weeye Iyagu keligood bay ismoodaya inay meel istaagayaan ma jeerteen, laakiin isma taagi karaan keligood, meel isma taagi karaan.
Maya, isma taagi karaa. Magaalo ay leeyihiin oo keligood leeyihiinna ma jirto. Aniga waxay kugu odhanaya iminka adoo Dhulbahanta oo Laascaanood le ilaa iyo dhulka Ilaahay ballaadhiyey degan, ilaa Fuqofuliyo ilaa iyo Xadheeran ilaa Jidali kala daadsan waxay ku odhanayaan dhul malihid.
Waxaan markii hore isu bahdilay inaad innagaa is dhignay meesha.
Adigu dhul ma leedahay? Marka aniga leedahay dhul malihid, ninka ma jeertay marka aniga odhanayo dhul malihid, Dhulbahantow isagu dhul ma leeyahay, xaguu keligii degan yahay uu ku nool yahay?
Hadda idinkaa ku haystee nin ina Bisinle la yidhaaho wax walba isagaa Puntland usoo dhaliya, waana nin maanta waad garanaysaa, waa nin Dhulbahantaa, waa nin Baharsamaa, wax kasta meel kaga xidhan isagaa usoo dhaliya.
Marka almaa waxbaa idiin sheegayaa. Hadda
Yaa soo ma
waxbaa idiin sheegayaa maanta Dhulbahante iyo ama Khaatumo marka la dhaho beeraheeday falanaysaa, tacabkeeday ku jirtaa, ciidankeeday dhisanaysaa. Maanta Puntland ciidan sirdoona male, innagaa leh ciidan booliisaan leenahay. Asluubta maanta tababar loo soo xidhay ciidamada ilaalada saldhigyada maarata meelaha jeelasha waa loo soo xidhayay. Nolosheeni iyo nafteenaynu ku maqannahay, deegaankeenni baynu step step ugu shaqaynaa intii naga maqan ee Sanaag. Sanaag maanta haddii la dhaho waa saddex degmaa la dhahaa Sanaag, laakiin marka la dhaho iminka Doolo.